Kala wareego idinkaas. Waryaadhaheen, waxaad tagteen, waxaad ka timaadeen deegaankiinnii, waxaad ku socotaan waddankiinnii.
Baa wuxuu iga soo wacay Maraykanka isagoo aad ula qushuucsan dhulka ay marayaan iyo weligay maa niyeysan buu yidhi dhulkaas intaa leeg baa Soomaalidu leedahay.
Waxaan ku sugannahay maamulka magaalada Wajaale. Waxaan soo dhaweynaynaa labadiina caanka ahaa, Xamse Shaacir iyo Xariir Kawsar, oo runtii aan odhan karno wax kasta deegaanka wayna bareen, maca annaga naftigii deegaanka joogayna bareen. Waxaan leenahay kusoo dhawaada walaa Wajaale, kusoo dhawaada dalkiini Somaliland. Waan soo dhaweynaynaa, gacmo furamad kusoo dhaweynaynaa. Adeerana waan kala wareegaynaa insha Allah.
Adeeraha?
Ha, Cabdi Baaruud waan kala wareegaynaa insha Allah. Adeer Cabdi, ha, waan kala wareegaynaa. Cabdi wuu ku mahadsan yahay oo mahad celinaa, isaguna si gooni u yeelay reejigsiyo waan ka ogay gobta. Aad iyo aad buu mahadsantahay dhammaantiin.
Run ahaan waxaan uga mahad celinayaa soo dhaweyn.
Dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida oo afar u kala jabay, afar ayuu deegaankii Soomaalida u kala jabay. Xaalka deegaanka oo hubanti la'aan ah, xaalka deegaanka oo hubanti la'aan ah, siyaasaddii abid ugu cuslayd oo la karkarinayo. Mustafe Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, iyo waxaa kala tegay oo albaabada kala xidhay oo isu hanjabay oo dagaal iskugu hanjabay nin la dhaho Maxamed Shaale oo hadda ku magacaaban guddoomiyaha PP laanta dowlad deegaanka. Ilaan arrimaha siyaasaddu waa Cabdi Hurre. Xogtay soo gaadha waxay sheegaysaa in Mustafe dhanka Addis Ababa iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha uu canaan kala kulmay, iyo kursiga inaad iska joogto waajib ma aha, waa lagu beddelaya. Haddii la i beddelayo, nin baan wataa, nin ayaan wataa la dhaho Faatax. Ilaa Xuseen Qaasim wuxuu lumiyey xildhibaannimadii buu lumiyeyba, isagu meesha kuma jiro. Ninkaa Faatax la dhaho ha laygu beddelo, hana noqdo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Maxamed Shaale ha soo boodo, waa sida xogta laygu sheegay, garafka ha u daruuro ninkii uu Mustafa Cagjar soo dhistay. Ha dhaho madaxweynaha deegaanku waa Cabdi Hurre, cid kaloo noqonaysana ma jirto. Muranka Mustafe iyo Maxamed Shaale ay isla dagaalkooda Addis Ababaa la geeyey, way soo noqdeen ayagii, laakiin Addis Ababaa lagu falanqaynaya. Middaasi waa middaas oo Addis Ababa go-aanka soo gaadhays inay Mustafa ninku wato madaxweyne noqonayo iyo inuu ninku Maxamed Shaale wato noqonayo waa dood taalla. Koox way hubaysan tahay, nooc qabiil bay durbaan u tubayaan. Waxaa ka mid ah Arab oo la deegaanka markuu isbeddel ka dhacan qoryaha dhigaynaa, intuu Mustafa qoriga wato annaguna qoriga waan wadaynaa, oo ka dhigan intuu Mustafa madaxweyne yahay annaguna dagaal baan ku jiraynaa, oo Mustafa dhulka naga qaata bay leedahay beesha Arab. Iyadana waan dul istaagaynaa. Arab hadday maslaxa moodeen qori, kuwii ka dhintay ayaan weli cid la weydiiyi jirin, way meel u raadsan lahaayeen. Iyagana waan dul istaagayaa. Waxaa jira kooxo kaloo Addis Ababa jooga oo tiim Cabdi Ileyle oo tiim Mustafa ka cararay leh oo la shaqayn jiray markii hore, iyo kooxo kalaa jooga aqoon-yahana oo la madaxweynaha la geynayo dowlad deegaanka yuuna noqonin kooxda Jigjiga joogtay. Waa koox isfahansan, deegaanku way baabi'iyeen, deegaanku isbeddel sal iyo baar ah ayuu u baahan yahay bay leeyihiin ra-iisul wasaare. Iyagana ra-iisul wasaaruhu waa dhagaystay. Ra-isul wasaaruhu wuxuu ka baqayaa dad aan PP ahayn inay meesha soo galaan, barnaamijyo kala wata, siyaasado kala fulinaya. Middaasina waa middaas. Meeqa kooxood adiga haysaa? Kooxda hubaysan Mustafiina Shaalois haysta oo laba tiim u kala jabay, iyo kooxda Addis Ababa joogta. Itoobiyada sare Waa isku wada dhegantay. Abiy Axmed oo loogu baaqay inuu weerar cir iyo dhul ah uu ku qaado dhulweynaha Tigraay, hadduu qaadi waayo asaga inay ugu iman doonto gurigiisa ee lagu wargeliyey. Waxaa lagu yidhi haddaad qaadi weyda tallaabo milatary, Addis Ababaad ka dareemi doontaa Abiy Axmedow. Meel aan waxba laga qaban karin bay noqon doontaa. Heer ay ciidamadu gudaha soo galaan, jaho walba Addis Ababa laga soo galo, xabaddu darandoori noqoto, xaggee duqayn doontaa? Maqale laga soo guuriye waa loogu baaqay. National Dialogue oo qabanqaabadiisa ay Addis Ababa ka socoto, ka qaybgalayaasha dowlad deegaanka Soomaalida oo noqday kuwii ugu liitay, kuwa aan waxbarasho lahayn, luuqadda Axmaariga garanaynin, siyaasadda Itoobiya garanaynin, taariikhda Itoobiya garanaynin, taariikhda dowlad deegaanka garanaynin, waxa laga hadlaya garanaynin, waxa la isku diidaya garanaynin, waxa ka dhexeeya qoomiyadaha aan garanaynin, miisaanka meesha fadhiya aan garanaynin ayaa la daabulay. War away raggii deegaankan usoo dhintay? Away raggii Itoobiya ay ka hibaysan jirtay la fadhiisan jiray? Away odayaasha, uwaasyadii, suldaamadii, garaadadii? Away? Kama muuqdaan meesha. Dad aad mooday geel in laga soo wada kaxiyay ayuu Mustafa meesha geeyey. Anu ma garanayo, kuraasta buuxiya maa la yidhi, kolay saasay u badanta. Waan dul tegaynaa iyagana. Qodobadaas faaqidaynaa. Horta share gareeya barnaamijka khiyaaray, like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa oon ku bilaabayaa Jigjiga iyo kala jabka kooxdii dowlad deegaanka ee Jigjiga joogtay oo foodda iskula wada jirta. Way isku madheen, way isku madheen. Markuu dagaalkoodii batay waxaa la yidhi dagaalkiina Addis Ababa lagu xalinayaa. Waa Mustafa Cagjar, madaxweynihii deegaanka, iyo ina Shaale oo Mustafa uu markii hore awood u yeelo yidhi guddoomiyaha xisbigaa tahay, aniguna madaxweynahan ayaan dhicin. Labadii nin baa fooda isla galay. Dagaalkan wuxuu ku bilowdaa laygu yidhi markii Mustafa Cagjar uu canaan kala kulmay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo lagu yidhi muddo dheer baad xilka haysa, booska waa inaad rag kale u banayso, xil kaleaan ku siinaynaa, isma adkeyn kartid. Arrintaa marka dhaca Mustafa muna sii murmin baa la yidhi. Ra-isul wasaarahii waxba dagaal muuna ku qaadin, muna dood gelin xilkiisa. Dhib mala bir, xisbigaan ka tirsanayo yidhi, laakiin nin baan wataa buu yidhi bishuruud, nin la dhaho Faatax oo reer Qoraxay ah ayaan wataa ayuu yidhi. Markuu sidaa yidhi, kii kale guddoomiyaha xisbiga ahaana ina Shaalana wuxuu yidhi anna waxaan wataa nin reer Qoraxay ah ayaan ana wataa. Laba nin oo reer Qoraxay ah oo la kala dhaho Cabdi Hurre iyo ina Faatax ayaa hadda ugu hadal hayn badan dowlad deegaanka. Midna Mustafa wato, midna ina Shaalo wato. Labaduba waxaa laleeyahay hadday meeshaas la tagaan Abiy horta hadduu dhaho golaha wasiirada Mustafa kasoo dhexbaxaya, madaxweynuhu kasoo dhexbaxaya, kolley labadaasay u badan tahay, mid ka mid ah yay u badan tahay. Laakiin waxaa daran in kor laga keeno oo nin aan inna midta ahayn uu yimaado oo waxaan o dhan seefta lala dulmaro oo dembiilayaal laga dhigo oo Mustafa cararo oo Xuseen Qaasin cararo oo Gafaydha cararo oo Cabdi Hurre cararo oo ina Faatax cararo oo Axmed Yaasiin cararo oo Dayib cararo oo wax istaagan la waayo oo raggii dembiyada galay ee dhaqaalaha dhacay lasoo qabto. Laakiin haddii iyaga dhexdooda uu ka yimaado, waxba deegaanka isbeddel kama dhicin. Xaqiiqda dhabta Itoobiyada sare, Abiy oo loogu baaqay inuu dagaal qaado oo la yidhi gal dagaalka Tigraay ku qaad, hajoojina xabadda, baashu intaan aqaana way dhaaftay. Abiyow guryahaadii ay soo galeen baa lagu yidhi. Odaygii siduu weerar u qaadi doono ayuu ka fikirayaa. Waxa National Dialogue loogu magac daray ayaa asna laga wadaa Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa.
Laakiin dad ka qaybgalaya ee deegaanka Soomaalida dadka uga qaybgalaya waxaa la sheegay inay yihiin dad baadiyaha laga keenay oo inaga kuwa taariikh yaqaana, luuqad yaqaana, inaga Etoobiya wax naga dhexe yaqaana, waxayna ka kaftaminaya yaqaana ayn ahayn, ay yihiin dad la yidhi kuraasta noo buuxiya, Etoobiya ayadaa danteeda garan, meeshay ku heshiiso ba inaguna ka mid nahay. Gudaha barnaamijkaas kusoo gabgoynaya khayr barnaamij sheer galmeel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.